من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Muuse iiga heray, Ilaaha ii reebay, isagoo naag ii qabaa naag kale iga wadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, walaalayaal. Waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, anba sidaan u caafimaad qabo, insha Allah biidnillaah. Waa anigiyo kusoo noqday mar kale. Waxaan caawa doonaya inaan la wadaago, insha Allah, muuqaal murugale. Muuqaal murugale baan doonaya caawa inaan la wadaago. Murugada wanaagga laysku sheegay, waxyaabaha dee ma garanaysaan murugada ahayn baa fiican laysla wadaaga, laakiin tan way ka maarmi weyday. Meesha wax kalaa ku jira, caawimana way ku jirtaa, ducana way ku jirtaa, insha Allah biidnillaah. Waxaan sira la qaybso walaalaha muxsiniinta, walaalaha wanaagga jecel, walaalaha ma garanaysaa muuminiinta ee ducadooda la aqbalayo, ma garanaysaa, ayaan insha Allah walaala u keenay. Walaalayaalo, marka waxa weeyaan hooyo halkan ku murugaysan ayaan maaragtay caawa meel ku arkay, markaasaan isiri walaalahaaga u bandhig, insha Allah biidnillaah. Telefoon number baa halkaa ugu qoran, halkaas wax loogu diri karayaa. Walaalayaal, waxaa kaloo ku jirta iyaduna, hooyadani waxay baafinaysaa wiil ay dhasho ka maqan oo ma garanaysaa keligii ay ka lahayd, laakiinse in muddo 4 sano ay weyday oo ay la-dahay. Marka insha Allah biidnillaah, hadduu dee fiidiyooda daawado oo la share gareeyan, waxa laga yaabaa inuu maalin maalmaha kamid uu arko, uu kusoo baraarugo hooyadii. Dee hooyada macaan, hooyadii macaan, Ilaahay jannada ha geeye. Wixii hooyooyinkoodna haystay, wixii ka dhinteen ayagana Allah u naxariisto, jannadana Allah ugu bishaareeyo. Qof hooyo haysto oo magaranaysa ka ducaysan waayey, halaag baa u sugnaaday. Marka insha Allah walaalayaal, hooyadan waxaan kaga yaabay hooyo aada macaan, way aad bay u macaan tahay. Hooyo laga tegi karaa maahan. Hadallada ay ku hadlayso hooyooyinkii ma garanaysa ee baariyaasha ahaa weeye, iyadoo wiilkeeda 4 sano la oo dee wuxuu uga maqan yahay aanay garanayn, inkastoo iyadu ay sheegayso, ay leedahay 4 sano iga maqan yahay, berigii hore way daryeeli jiray, dee kule qof daryeelu ekaa guriga u dhisay, laakiin isagoo xaas qabo xaas labaad guursaday. Xaaskii labaad markuu guursaday, balaayo ugama horreynba, ninkii waa la waayey, saas iyadiina kaga tegey. Wax caawiya maleh, cid kale maleh, wax usoo wareega maleh. Biisadaha iyo jiirka iyo waxaan ku iyo digaagadaha ku agxarooda, waxa saxaxumadaa ka daran, rafaadka kale u dhammaaday ha sheegin. Dhib in adduunka ay aragta way aragtay. Insha Allah biidnillah, Ilaahay iduu idmana qadarta Rabbi Ilaahay uu ka dulqaadi doono maalin maalmaha ka mid ah. Ina maca alcusri yusra baa layidhi. Dhib badan ba wanaag khayr badan baa ka dambeeya. Marka walaalayaalow, aanu ducayna hooyadana insha Allah. Waa kanaa, waxay leedahay hooyadana aada iga yaabiyey oo aada ugu jeclaaday. Waxay leedahay: "Hooyo, iisoo noqo, iisoo noqo, hebelow, wiilkaygiiyow, iisoo noqo. Yaantaad iga tagtay baa iigu dambeysay nolol. Waan dhimanayaa, noloshii tii ugu xumayd baan ku jiraa. Gurigaad dhisay waa iga dumay, waa daldalooshamo, dee dabcan biyaha kasoo dada-aya, roobka kasoo da-aya." Waxay leedahay: "Iisoo noqo, aan qur-aan ku saare." Halkaa tuhun baa galay oo malaha waxay is leedahay dee mooyi malaha miyaa la dee lagu sixray miyaa is leedahay iyadu, sidaas kale saan is leeyahay, way tuhunsan tahay. Marka qur-aan anaa ku saaraya, ku caawinaya, ii kaalay bay leedahay. De hadduu miskiinku dee uu maqluub yahay, horta ma soo noqonayo, laakiin idamka Alle, haddaynu nahay dad muslimiina oo intaasoo qof uu fiidiyogaas gaadho oo u ducayno, isagoo lalay u imaanayaa biidnillaah. Waayo xaq bay ku leedahay, waa ilmaheedii, iyadaa soo korsatay, 9 bilood caloosha kusoo siday, soo barbaarsatay, u weynaaday, ay islahayd waa markii iyadu ay intifaacsan lahayd. Naag halkaa isluulaysa, halkaas dhag dhag ka siinaysaa, haddii iyadu dee jeebka ku ridatay, xag Ilaahay way kaga fogaatay, liibaanna heli mayso. Haddii isagu uu caasi noqday oo dee wax iska bedelan oo dee nin caasi uu noqdayna, isna wuu helaya. Laakiin waxaan leenahay labadaba, labadaba maanta wuxuu ku sugayaa anagoo garan mayno, Ilaahay baa inaga yaqaana. Hadduu caasi noqdayna, Ilaahay ha u soo celiyo.
Xaqa hooyanimada Allaha garansiiyo. Haddii dhibaato isaguba ay haysato, isagu laftiisu caafimaadkiisa, dee caafimaadkiisuna waa haysanba oo caawimaad u baahan yahin, Allaha caawiyaan lena, Ilaahay soo barbariyo. Bal walaalayaalow, bal hooyada miskiinta ila dhegeysta, bal ila dhegeysta. Hadal badan waxba tari maayo. Hooyadani waxay isoo xasuusisay hooyo aan arkay oo wiilkeedu meel geeyey oo maasuu ula joogay naag ka guursaday, naag ilmo wadata. Markaase naagtii ilmaha wadatay ilmaheedii iyo iyadii baa hooyadii baa isku dhacay. Markaasi ku tiri, "Iga saar, iga saar, iga saar," bay tiri, "ilmahan iga saar." Ilaahay waa iga hadlinayaa. Islaantii afkeeda ku wareysta oo igu warantay oo qofkii aragtay way u warramaysaa, muraar dilaac iyo qiiray tahay. "Wiilkaygii baa iga raacay naag, naag buu iga raacay." Islaamahay ugu tagtagtahay waayelada, waxay ku tidhahdaa, "Wiilkiinii idinka ma idinka raacay naag? Ma idinka raacay? Aniga wiilkaygii naag buu iga raacay." Way ku khafiifta. Marka keligeed cad baa meel seexatay. Kaxee bay tiri, meelaha gee, meelaha naga gee. Guriguu meel kale ugu kiriyey, keligeed cad oo madow. Bal idinku bal qiyaasa waxaasoo kale. Warnaagahan waalwaalan ee dumarka ragga ay shala arkeen dumar ilmo soo dumar soo korsaday le, hooyadaa iga kaxee. Kan horta sidaa odhanaya caaqabo, isaga caaqabo. Waayo hooyadaa macaan hadday naagu kugu tiraahdo ma arki karee kaxee, te maxaad ka haysanaysaa? Waadaa doqone, waa caaq. Isagaa marka horeba caaq ahaa. Haddayse hooyadaa rabay, adna kuma rabtay ka dhigantay. In yar bay kugu haysataa, intaa yar bay is leedahay ka marso, hadhow tolna eri. Marka naag hooyadaa neceb ha soo dhaweysan. Ragga waa iga dardaarane, naag hooyadii neceb ha soo dhaweysanina. Marka hore taas waa habaar qabto, taasu mid inkaaran weeye. Marka dee inkaartaiyo kugula meeraysane, iska ilaali. Waalidkaaga dembi haga gelin. Ilaahay subxaana watacaala yaana kuu caroonin. Dembigaad waalidkaaga ka gashaan adunbay dib kugu soo noqonaysaa. Marka iska ilaaliya. Raggaan la hadlaya, badanaaba dhibaatada raggaa lagu sameeyaa. Waalidku waxa weye laba maaha. Gabadhu hooyadeed ma ogola in intaas macnaa il yar in lagu eego xun, wallaahi ma ogola. Laakiin raggu ma garanaya, waa caaqiin weeye. Naagtaasunbuu iska daba soconayaa sida xayawaankii. Waar waxaan idin leeyahay ila dhegeysta. Waatanaa maamadii, maamadaana usoo duceeya, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Way xanuunsanaysaa, daryeel xumana way haysaa, ilmaheedina wuu ka maqan yahay. Saddexaas problem baa haysata. Walaalayaal, usoo duceeya biidnillah, insha Allah. Ilana daawadan waa tanaya.
Sidiba iguma soo noqonin. Qof ii imaahaysa oo i daryeelaysa male, wayga caddahay. Ii daryeel maandhow, ii soo noqo. Waa ku duceeyaa, ii soo noqo. Waa dhibqabaa, saana u dardaraysa. Guri wayga dudumay, sa guriga ii dhista hata waa dudumay. Muusow, garabka Allaha galo. Akaa asa hadaymo soo dudumay, arag foq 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 oo leeya cabuurta male, male hergalo male, waa gacan galay. Waa ku xiisa Muuse, waa ku xiisa. Maandhow, garabka iga qabo. Maandhow, naagtaa ku talaysata quraanaa lagu saaraa. Maandhow, waa ku duceeyaa, ii imaw, anaa ku daryeelaya, ii imaw maandhow, ii imaw maandhow, ii imaw. Wayga caddaha, waa dhimo rabaa, wayga caddaha. Gurigaa ii dhisa saasuu u dudumahayaa arag. Hadha wasaqa dhex jiifaa. Maandhow, guriga ii dandaraysa, waxa ii suubaya male, qof ii samahaysa male. Maandhow, berigaa iga tagta aa iigu dambaysa caaga leedahay, ii imaw. Weyna waa leeyahay, sarunu ku jiraa. Aniga ilmihiisa iyo usugaba saray ku jiraa. Dukaan weyn waa leeyahay. Anigaas anoo ii darxumaya saas ilahay xaqismiya. Caag saddex laa daba fogay karo. Walaalayaalow, halay kaalmeeyo, halay kaalmeeyo. Darxumaa kab iga siisay, halay kaalmeeyo. Walaalka igaarkayga sii loo watay oo naag iga wadatay, qof ii daryeelaysa waa waaye. Waa 25.
Naag baa iga wadatay beelada, naag baa iga wadatay. Waxay tuhmaysaa inuu markii hore caadi ahaa, laakiin sidii gabadha xaaskaa dambe u guursadeen isbeddel yimi. Si kastaba ha ahaatee, annagu waxba ma ogin, Ilaahay baa xaqiiqda og. Ilaahay waxaanu baryanaa inuu wiilkeeda usoo celiyo. Intaasun baanu Ilaahay ka baryanaa. Okaa telefoonkeeda, nambarkeeda halkaa ku qoran, wixii maaragtay wax u diraya, walaalayaal caawiya insha Allah biidnillaah.
Waa hooyada kale kasoo qaad, hooyada kale oo sidaa noqon lahayd, waxaa dareemi lahayd qof walba uu dareen, insha Allah. Wabillahi towfiiq, walaala khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.